Hogaamiyaha kacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, iyo qaar ka mid a xubnaha golahaasi oo weheliyo taliyaha ciidanka dhulka ayaa waxay gaareen magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo sida waxaana la filayaa in ay kulan la qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ayaa hogaamiyaha kacdoonka gobolka Hiiraan Xuud waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana hadaladiisii uu ku bilaabay.
Soomaali waxaan u sheegayaa maanta waxaan u tanasulnay inuusan burburin qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed annaga waxaa noola soo tababaray, canshuurtiisa waxaan ku soo baranay. Noolama soo tababarin inaan duminno Soomaaliya, inaan layno Soomaaliya, inaan dhibaato u horseedno. Waxaa naloo soo tababaray inaan dalka iyo dadka iyo diinta difaacno Soomaaliyeed. Yaan ka difaacaynaa? Cadow. Cadowga waa kee? Cadowga waa mid dibadeed iyo mid guda labadaba. Mid si xun u fikiraya oo qaldan in la soo toosiyo, kii fiicanna la yidhaha dariiqaaga ku socdo. Ummadda Soomaaliyeed marka dhibaatadan taagan ee ka taagan dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda waxay u keenaysaa burbur, waxay keenaysaa dhaawac, waxay keenaysaa mushkilo. Waana soo martay, waan aragnay qaran inaan duminno, laakiin haddaan qaran duminno haddana qaran ma dhisi naqaan. Haddaan marka dhisi aqoonin waa inaan iska duminin qaranka. Maxaa dhacay? Waxaana soo martay qaran Soomaaliya oo taagan inaan dumino. Maxaan ka haynaa maanta? Waaye su-aal aad isweydiin ula waaye. 40 sanaa la moogaa la joogaa maanta, qof walboo Soomaaliyeed waa ciil kaambinaya wala way 40 jirka wiilka ah ma uu arag dowladnimo Soomaaliyeeda fiican ee nidaam iyo sharci ku socoto iyo dowladnimo sax ah. Waxbarashadii ay hoos u liidata, caafimaadkiyaa liita, ciidankiyaa baaba'ay. Waxaasoo dhan oo dhiba ayay keenaysaa dowlad xumada. Inaan mar kasta ka foojignaano marka dowlad dambe inay burburtaa loo baahan yahay Soomaaliya. Qofku waa inuu waayo arag noqdaa, waa inuu u bislaadaa wax xunna inuu ka fogaado, wax fiicanna qaato. Inaan maalin walba wax xun qaadanno un, inaan ra'yiga qaldan qaadanno un, inaan dalkayaga burburino oon gacnahayaga ku burburino, xaq nool kuguma laha. Arrinta aniga aan u imid waa arrin federaala, ma aha arrin Hirshabeelle. Iyo Hirshabeelle waa ka soo qaadacnay, wixii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa, laakiin midda federaalka xaq waxaan u leeyahay inaan ragga la heshiisiin waayey Ilaahay inuu igu galaysto inaan heshiisiiyo oon isu keeno oon Soomaali mideeyo. Maxaa dhacay? Midnimaa wax lagu gaaraa, midnimaa horumar leh, midnimo ayaa waxayna gaarsiin kartaa dalalka adduunka meesha ay gaareen oo kale. Waxaa la yaab leh in mas-uul Soomaaliyeed oo dalka u jejebiyo caro ama mas-uul kale caradiis, aaday la yaab u leedahay. Waxaase laga joogo ciidamada Soomaaliya hadda ka hor waa dayaceen dalka, aaday u dayaceen. Maxaa dhacay? Hadday ayaga taagan yihiin aysan qabiilada kale raacin, waxaa imaan lahayd in dalka ay badbaadiyaan, sida Masar ka dhacdoo kale, adduunyada qaarkeed sida ka dhacda. Ciidankiina marka waxaa idinka rabaa ama saraakiishiina dalka inaad badbaadisaan, xumaan inaa u diidaan, qofka waxa xun wadana aad gacan ku dhufataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya usoo magacowday dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa arrintaasi ka hadlay Cabdirashiid oo ah agaasimaha warbaahinta madaxtooyada, waxaana uu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad ee sanadka 2022, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu warqadaha aqoonsiga danjironimo ka guddoomay Safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudi Arabiya ay u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed bin Maxamed Saalax. Ugu horeynba waxa uu danjiraha cusub soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaal iyo salaan uu ka waday boqorka Boqortooyada Sacuudi Arabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Dhambaalkaas oo ujeeddadiisu ahaa sida ay Sacuudi Arabiya uga go-an tahay kor u qaadidda iyo dardargelinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, iyo sida ay muhiim u tahay midnimada iyo wadajirka qarannimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa danjiraha cusub uga warbixiyey horumarka ay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka xaqiijiyeen horumarka dowladnimo iyo hanaanka dib u habeyneed ee lagu sameeyey dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha iyo amniga, iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go-an tahay la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha jamhuuriyaddu uga mahad celiyey boqorka Boqortooyada Sacuudi Arabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, sida uu ugu dadaalayo la dagaalanka fikirka xagjirka ah iyo ururada argagixisada ah. Ugu dambeyn, danjiraha cusub ee Sacuudi Arabiya ay usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Axmed bin Maxamed Saalax, waxa uu shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo muujiyey, isagoo hoosta ka xariiqay in uu dadaal xoogla ku bixin doono sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal. Waad mahadsantihiin.
Magaalada Baydhaba ayaa maanta waxaa lagu qabtay tartanka shan kursi oo ka mid ah aqalka hoose amaba baarlamaanka golaha shacabka. Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkan ka soo dirtay Baydhaba.
Ilaa shan kursi oo ka mid ah 11-ka kursi oo ay hore u shaaciyeen guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta halkan lagu qabtay. Xubnaha la doortay kursiyadoodii ayaa waxa ay kala yihiin Hob 156, Hob 176, Hob 184, Hob 85 iyo Hob 46. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa ayaa ku dhawaaqaya natiijada xubnaha maanta la doortay.
Kursiga 184 waxaa ku tartamayay Maxamed Cabdulaahi Cali iyo Xasan Cabdinuur Cabdi oo horey ugu fadhiyey kursiga. Maxamed Cabdulaahi Cali waxa uu helay 27 kursi. Xasan Cabdinuur Cabdi oo horey u matalaya beesha kursiga ugu fadhiyeyna wuxuu helay 72 cod. Kursiga 184 waxaa matalaadeeda Ilaahay u gartay inuu ku fadhiisto Xasan Cabdinuur oo 4 sano hadda ka horna soo tartankan kasoo qaybgalay oo kusoo guuleystay.
Murashax Cabdixakiin Mustaf Ibraahim wuxuu helay codad dhan 26 cod, halka Mudane Maxamed Mursal Maxamuud uu helay codad dhan 73 cod. In Mudane Maxamed Mursal Maxamuud uu yahay ku guuleystaha kursi nambar golaha shacabka. Murashax Cabdulaahi Samow Cusmaan wuxuu helay 11 cod. Sidoo kaleeto murashax Maxamed Wardheere Aadan wuxuu helay codod dhan 83 cod. Mudane Maxamed Wardheere Aadan uu yahay ku guuleystaha xildhibaanka golaha shacabka kursi nambar 46.
Moxamed Ibraahim Isaaq wuxuu helay 10 cod, halka uu helay tartamaha Moxamed Aadan Moxamed oo ku guuleystay kursiga Hoob 156.
Ilaa iyo hadda Koonfur Galbeed waxaa lagu doortay 16 kursi oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Hay-adda tayadhowrka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay ka ama waxa ay markaasi ka mid noqotay hay-adda caalamiga ah ee marka lasoo gaabay loo yaqaana ISO ama ISO.
Taasoo markaas ah mid dhowrta badeecadaha, tayooyinka badeecadaha adduunka. Sada Cabditahliil ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo laga duulayo hubinta badqabka badeecadaha soo gala Soomaaliya iyo kuwa laga dhoofiyo, ayaa Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliya waxa ay ku biirtay oo xubin ka noqotay hay-adda caalamiga ee ISO, oo hay-adda koontaroosha tayada badeecadaha dunida, inta badanna dalalka caalamka ay xubin ka yihiin, sida uu sheegay mareeyaha guud ee Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed, Aadan Xasan Bare, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Mareeyaha guud ee Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliya, Aadan Xasan Bare, ayaa sheegay in ku-biiritaanka hay-adda ISO iyo kuwo kale ay ka mid yihiin guulaha waaweyn ee hay-addu ay ku tallaabsatay tan iyo markii hay-addan ay ansixiyeen baarlamaanka Golaha Shacabka, isagoo carabka ku dhuftay in arrintan ay guul u tahay shacabka Soomaaliyeed, maadaama aysan dalka soo geli karin waxaan lasoo hubin tayadooda.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad 2022 in Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ay member buuxda ka noqotay hay-adda ISO, oo hay-ad caalami ah oo standardka caalamka ee kontaroosha, taasoo ah guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Arrintaas faa'iidada ay leedahay Soomaaliya, maadaama burbur ku dhacay, ay noqotay maaragtay runtii meel ay u masaabaxday dad badan oo aan ka fakarayn dhibaatada dadkan gaartay, in ay u soo dhoofiyaan wax kasta oo tayadooda ka hooseysa sidii loogu talagalay, in lagu soo dhaamgareeyo waxyaalaha maaragtay aada u liita ama khataraha ah ama keenahaya maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u geynaya. In Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ay ka shaqaysay sidii lagu heli lahaa in la baaro horta waxa dalkan soo galaya oo banaanka lagu ilaaliyo, oo dibadda intayna dalka soo gelin dibadda lagu soo baaro, waxa dalka ka baxayana ay helaan certificate aqoonsi ah oo la aqoonsan yahay. Arrintaas si loo helo, waxaa muhiimadeedu ahayd, waxaa ku xiran sharuudo badan. Sharuudahaas waxaa weeye, number one, in la helo membershipka hay-adaha caalamiga ah oo standard ka shaqeeya, ama ha ahaadeen kuwa gobolka jooga ama ha ahaadeen kuwa caalamka jooga, si loo aqoonsado shahaadada Soomaaliya oo ay Soomaaliya u yeelato certificate la aqoonsan yahay oo ganacsiga Soomaaliyeed uu meel walba ku tegi karo. Marka taasaa waxay keentay in membershipkii muhiimadda koowaad la saaro. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in standardkii dalka oo standardkii dalka lala qabatimo oo standardka caalamka Soomaaliya ay yeelato standard ay ku kontaroosho dalka waxa soo galahaya, waxa ka baxaya iyo waxa gudaha lagu isticmaalo, si badqabka ummadda Soomaaliyeed runtii wax looga qabto oo dhibaatada badan oo maaragtay aada la socotaan inta baaxadeedu la eg tahay ay haysato.
Ugu dambeyn, maareeyaha guud ee Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliya, Aadan Xasan Bare, ayaa ka hadlay qandaraas la sheegay in la siiyey ganacsato gaara, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay baaritaan ku wadaan Hantidhowrka Guud ee Qaranka.
Qorshahan yimid waxaan ka maqalay suuqa, waana ka xunnahay, waana ka duwan yahay maaragtay qorshahan wadnay. Mandate-ka hay-adana waxaa weeye oo ay ku ad adag tahay oo haddii Ilaahay yidhaahdana aan rabno inaan fulino, maadaama aan standardkii ka shaqayno, inaan ka shaqayno waxaan marin process loo tartamay oon sax ahayn oo dadka Soomaaliyeed u wada jeedo oo waddo cad lagu kala qaatay oo qof ku guuleystay uu leeyahay capacitygeedii, inaan maaragtay qof hoos loo siin oo maaragtay ayna noqon maaragtay ayna naga bilaaban annagii nalo ku talagalay inaan hagaajino standardka dalkan inayna naga bilaaban. Marka arrintaas waxay ahayd runtii arrin nasiib darro ah. Waxaana filayaa in maaragtay laga noqday, waxaana baaris ku haya hay-adda hanti dhowraha guud iyo hay-adaha sharciga dowladda yaa ku haya processka loo maray inuuna sax ahayn.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Mu'asasada Alminhaaj ayaa waxay soo bandhigtay dhaqaalihii loogu gurmaday dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamed Madan ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Mu'asasada Alminhaaj ayaa soo bandhigtay sida ay u maareeyeen dhaqaale ururinta gurmadkii loo sameeyey dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso. Munaasabad kooban oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta mu'asasada iyo culimaa udiinka ugu waaweyn Puntland ayaa lagu soo bandhigay gurmadka la gaarsiiyey dhibanayaasha, Iyo qaabka loogu qaybiyey lacagihii ay ku deeqeen dadka muxsiniinta ah ee dalka iyo dibadda kala jooga, kuwaasi oo ku soo hagaajiyey mu'asasada Alminhaaj. Guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Maxamed Cabdulaahi, ayaa ugu horreyn waxa uu sharaxay sida loo maareeyey deeqihii gurmadka ahaa.
Quudiso 2100-ka qoys ayayna waxay siisay raashinka intaa leeg. Intaan shaqadaa ku jirnay, mu'asasadu deeqda meel kale kama helin, waxay ka heshay bulshada Soomaaliyeed, waxaana ka soo gaaray oo lacag ah $130,442.5 ayaa waxay soo gaadhay mu'asasada oo ay agaasintay ama ay ku fududaysay howlaha iyada ah. Dhaqaalahaasi wuxuu naga soo gaaray meelahan soo socda oo aan sheegi doono. Kow, magaalada Garoowe ama gobolka Nugaal, khaas ahaan magaalada Garoowe, xafiiska ay ku leedahay mu'asasadu ayaa wuxuu soo ururiyey lacag dhan $53,000.
Dhankooda, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Axmed Daahir iyo Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid ah culimo awdiinka Puntland ayaa u duceeyey dadka muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay gurmadka loo sameeyey dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay dagaalkii ka dhacay Boosaaso.
Waxa weeye iyagaa dabirayey iyo raggii shaqaynayey oo ilaa markaas raashinkaa bixinayey iyo qolada isgaarsiinta iyo dadkii odayaasha ahaa iyo culimmadii iyaduna dadkaa la hadashay. Waxaan leenahay kulligood dembigooda Allaha dhaafo, muraadkoodana Allaha sahlo. Meeshii ay ka bixiyeen oo lacagaha ay ka bixiyeenna Ilaahay lacag xalaala oo khayr Allaha ugu bedelo, aakhirana tii anfacda Allah ka dhigo.
Marka xiga, dadkii muslimiinta ahaa oo walaalahood u gargaaray dal iyo dibadba aad baanu ugu mahadcelinaynaa meel kasta ay joogaan. Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay la baxeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, Ilaahayna cimrigooda Allah u barakeeyo, caafimaadkoodana Allah ugu barakeeyo, cibaadadoodana Allah ugu barakeeyo, awlaaddooda iyo ehelkoodana Allah ugu barakeeyo, aakhiriya adduunna khayr dhammaantii Allah u fududeeyo. Qof walba dan buu leeyahay, wixii dan oo khayr ay lahaayeenna Allah u fududeeyo.
Meel yaro baan rabay inaan wax yar ka caddeeyo oo Sheekh Cabdulaahi Maxamed Maxamuud $1000 wuxuu ka soo diray London, anuu igu soo hagaajiyey sidii gabdhihii iyo Cismaan Khaalibba. Cismaan Khaalib si khaasa juucjuuc buu qabaa, cudur baa haya. Ilaahay waxaan u baryaynaa, hawada u sii marinaynaa, ducaa maaragtay qaa'ibna waa mustajaab. Ilaahay inuu cudurkaa ka kor qaado, Ilaahay inuu caafiyo, inuu u soo celiyo caafimaadkiisii guud ahaan.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Musharax xildhibaan Daahir Cabdulaahi Kediye oo u tartamaya mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Cadaado, halkaasoo lagu soo dhaweynayo islamarkaana ay tahay halka goob doorashadiisu ay taalo. Mubaarak Maxamuud Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Waxaa maanta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud soo gaaray musharax xildhibaan Daahir Cabdulaahi Kadiye oo u sharaxan kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 248. Musharax ayaa markuu ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Cadaado waxaa halkaasi soo dhoweyn diiran ugu sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Soo dhoweyn kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay xubno ka tirsan maamulka degmada Cadaado oo dhankooda qayb ka ahaa soo dhoweynta musharax xildhibaan Daahir Cabdulaahi Kadiye.
Aad iyo aad iyo aad ayay farxad noogu tahay in aad maanta u timaadaan, in aad dadkiinna iyo deegaankiinna aad horeyna ugu adeegi jirteen aad mar kale u adeegtaan. Waxaan rabaa kursigaas inaan wax yar oo talaa ka idhaahdo, maadaama aan annagu nahay dadka deegaanka ee kursigaan lagu matalayo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in uu kursigaasu noqdo kursi beesha dhex yaal, dadkuna ay u siman yihiin.
Waa mudan tihiin inaad maanta halkaan timaadaan, u tartantaan, haddii Ilaahay idmo bulshadiinna la tashataan. Waa idin soo dhowaynaynaa, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab furan.
Madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cabdulaahi Cali Baarleex, oo qayb ka ahaa safarka musharaxa xildhibaan, ayaa dhankiisa ugu baaqa madaxweynaha maamulka Galmudug in laga cadaalad sameeyo doorashada kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 248.
Waxaan rabnaa markaas kadib inaan u mahad celino dhammaan dadkii walaalaha ahaa iyo waalidkii iyo qaraabadii na soo dhoweysay maanta inaan deegaankeenna ku soo noqonno mar kale. 248 waa cashir Soomaali oo dhan ay fiirinayso. Axmed Qoorqooro, madaxweynihii Galmudug, nasiib wuxuu u helay kursigan inuu oday ka noqdo, deegaankiinuu madaxweyne ka noqdo. Taasna waxay keeni doontaa ummadda Soomaaliyeed dhinacay u dhaqaaqi lahayn haddii Alle idmo. Waa mahadsantihin.
Ugu dambayntii waxaa warbaahinta la hadlay musharax xildhibaan Daahir Cabdulaahi Kadiye, isagoona ugu horreyntii u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadata soo dhoweynta maanta lagu sameeyey magaalada Cadaado.
Ma dhammaystiri kareen nuuc walba oo ay yihiin dadka deegaanku. Waa u mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin wakhtigooda ayna geliyeen. Intaa ka bacdi, waxaan maanta u nimid ka qaybgalka tartanka loo dhigi doono kursiga lambarkiisu yahay 248 oo aan ka mid nahay dadka xaq u leh inay u tartamaan. Waxaan rabnaa inaan tusno bulshada reer Cadaado nuuc cusub oo tartan ah oo aan weli ka dhicin Soomaaliya. Maxay tahay taasi? Laba nin oo isku kursi ku tartamaya oo taageerayaashooda iyo ayakuwa wada socda. Waxay idiin muujin kartaa haruubka iyo haantu waxay subagga ku dhalaan kugusan kugusan. Nin kastoo qaata oo deegaankana waxaan rabnaa xil ama kan ha noqdo ama kuwa kale ha noqdee inuu ku qaato annagoo iska raalliya.
Musharax xildhibaan Daahir Cabdulaahi Kadiye waxa uu ka mid yahay tiro musharaxiin oo u sharaxan kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 248. Waxaan la filayaa muddada uu ku sugan yahay Cadaado in kulamo uu la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Diyaaradda Halla Airline ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey shahaadada caalamiga ee loo yaqaano AOC, taasoo markaas u fasaxaysa inay ku duuli karto ama u duuli karto caalamka oo dhan. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Hambalyo, hambalyo.
Munaasabadan oo lagu guddoonsiinayay Hala Airline shahaadada caalamiga ah ee hawada Soomaaliya ee loo yaqaan AOC ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dabaaldegga miraha guusha hawada Soomaaliya ee qaadashada shahaadada AOC diyaaradda Hala Airline ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, maareeyaha duulista rayadka, xubno ka socday rugta ganacsiga iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay Xaaji Dool Yuusuf Maxamed oo ah wakiilka diyaaradda Hala Airline iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ahaa martidii lagu casuumay xafladdan.
Haddii Ilaahay mahadle, maanta haddaan haysanno oo si anugu duuli karno, dadka Kenya dhahayaan ilaa Yurub lagu aadi karo, number oo certificate oo adduunka laga aqoonsan yahay, Ilaaha mahadle. CEO-ga oo Hala Air ama chairmanka hadda wuxuu ku maqan yahay laba diyaaradood oo kale. Inta hadda noo taalna waxaa waaye saddex diyaaradood: Boeing 737-200, Yak 40 iyo diyaarad kaloo yar. Labada diyaaradood soo socotana waxay yihiin Boeing 737-400 oo laba ah. Insha Allah waxaan rajeeyeynaa sidayna loo soo dhoweeyey amba civil aviationka amba maamulka amba dowladdaba inaan naqano kambaniga naqanaya oo matalaya Soomaaliya hadda saacaddan la joogo.
Sharafay noo tahay, Rabbi aan uga mahad celinaynaa xafladdan qiimaha leh ee ah xafladda ay ku qaadanayso shahaadada IOC shirkadda Hala, oo runtii ah aan u bixin karno ilmo ilka ku dhashay oo ah waqtigay jirto iyo waxqabadkeeda ay kala wen yihiin.
Maareeyaha hay-adda duulista rayadka Axmed Macalin Xasan iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Xirsi Aadan Rooble ayaa dhankooda madasha hadal ka jeediyey.
Maantana waa taasoo waa awoodnay, waan bixinay shahaadadii. Sidaasi lamid ah ayaa hadda waxa socda airspace-ka Soomaaliya. Shahaadadii waan kasoo jeesanay, shuruucdii waan dhammaystirnay, shaqaalihii waa tababarnay, qalabkii wuu noo dhammaystiran yahay. Hadda waxaan ku soconnaa safar ah in aan hawada Soomaaliya aan upgrade ku samayno, oo meeshii ugu hooseysay oo ay 30 sano hay-adda caalamiga ee ICAO ku haysay in aan hadda gacantii Soomaaliya ku jirtay aan ka dhigno sida European airspace oo kale. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin inaanan gaari karin, laakiin khubarada aviationka Soomaaliya waxaa u muuqata in si sahlan aan ku gaari karno.
Dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay in ay bixiso six Oscar, taargadii la yaqaanay ee Soomaaliya. Waxay ku guulaysatay inay bixiso shahaadadii AOC oo iyadu ah midda sahlaysa in duulimaad international ah ay galaan diyaaradaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, mar kale iyo mar kale waxaan ku bogaadinaynaa shirkadda Halla Airline shaqada wanaagsan oo ay ku soo kordhiyeen dalka.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda soo xiray wasiirada wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Khaliif Cabdi Cumar.
Dulqaadkaas hala yeesho. Inta ka horeysana waan idiin maqannahay haddii service ganacsigii oo maaragtay serviceka iyo kii badeecadda labadaba inaan garab istaagno diyaaraan u nahay, insha Allah. Gunaanadkayga waxaa waaye ducaana lagu leeyahay iyo garab istaag dowladnimo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabadda lagu soo dhaweynayey amaba munaasabadda markaasi soo dhoweyn loogu sameynayey ammaanta magaalada Muqdisho Suldaan Muuse Xaashi Canshuur ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Suldaankan ayaa waxauu ka mid yahay salaadiinta ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warka ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay suldaanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Suldaan Muuse Xaashi Canshuur, oo dhowaanahan soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madasha munaasabadaas ay ka qabsoomaysay waxaa ku sugnaa nabadoonno, salaadiin, culimaaudiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn, qaybihii kala duwanaa ee bulshada halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweyn u sameeyey suldaanka, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshaha magaalada Muqdisho iyo la kulanka beesha uu matalo.
Maanta khudbadda furan waa khudbadda Suldaan Muuse Xaashi Canshuur, suldaanka Habargidir ee Soomaalida Itoobiya oo dhan magacooda ma taqaannaa runtii ku matalo deegaankaas ballaaran. Marka khudbaddaas inaan soo dhoweyno, suldaankana soo dhoweyno, insha Allahu tacaalaa.
Deegaanka intaa leeg suldaanka u duuban, Suldaan Muuse Xaashi Canshuur, waa ku soo dhowaynaynaa. Farxad ku soo dhowow, Muqdisho ku soo dhowow, dadkaaga iyo ehelkaaga iyo ku jecel ku soo dhowow. Gogoshani waa gogol suldaan, wax aan qiimo lahayn lagagama hadli karo, maamuuskeedaa la ilaalinayaa haddii Eebba idmo. Suldaanku waa suldaan Habargidir, waa suldaan Soomaaliyeed. Maantase wuxuu la shirayaa qoyskiisii gaarka ahaa ee uu ka dhashay.
Gogoshan quruxda badan oo dadka dhallinyarada ah oo beesha reer Ayaanle ay dhigeen gogoshaas, ayagana wixii Ilaahay ka soo hara waa uga mahad celinayaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gogoshan, haddii Alla yidhaahdo, adeerkay Muuse Xaashi Canshuur, suldaanka ah, kana yimid deegaanka Kilinka Shanaad. Waa soo dhoweynaynaa, 114-ta Qur-aanka cadadiisaan ku soo dhoweynaynaa.
Suldaanka Suldaan Muuse Xaashi Canshuur soo dhoweyntiisii weeye oo nooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida, oo halkaas uu suldaanka ka yahay Habargidir. Haddii laga fahmana Hawiye uu ka noqon karo, meeshu waa meel fog.
Waxaan soo dhoweynayaa suldaankeenna nooga yimi gobollada fog ee meel walba aynu degannahayba suldaanka ka ah ayaan soo dhoweynayaa. Si qalbi furan oo niyad furan oo wanaagsan oo sharaf loo qiimo badan baan u soo dhoweynaynaa, sidii raggii horeba sheegeen.
Si gaar ah mar labaad waxaan u mahadcelinayaa suldaanka Suldaamada, ahna suldaanka beesha Habargidir, ahna suldaanka Kidilka Shanaad qaybta Soomaalida, ahna suldaanka beesha Hawiye, adeer Muuse Xaashi Canshuur.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Muuse Xaashi Canshuur, isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaan leeyahay oo ummadda meela leeyahay oo ninka codsanayaana deegaanka waddanka Soomaaliya meelaha colku ka jiro iyo dhibaatadu ka jirtaan, ama Itoobiya ha ahaatee deegaamada Soomaaliya colaadadu ka jiraan, inaad nabad gaarsiidaanna waan ka rabaa, ood u gurmataan oo wax ka qabataan nabadda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo deegaanka Soomaaliya, daafaha Soomaaliya colaadaha ka jira iyo dhibka ka jira, inaad wax ka qabataan oo u istaagtaan. Taasna waan ka doonayaa tolow oo dadka ragga meesha isugu yimid. Midda labaadna waxaan ka doonayaa abaaraha jira iyo dhibaatooyin jira dadka ku baaba'ay oo jirana inaad dal iyo dibadba wax uga qabataanna waan ka doonayaa. Taana waa midaan meesha mataqaanaa maanta aan aad iyo aad ugu baahanahay. Midda labaadna waxaa weeye dowladda Itoobiya oo annaga dowladdanagii ah oo xuquuqda aan ku leenahay waxyaalo fara badan oo nooga maqan ayaa jira. Annagu gobol baan la egnaa, haddii waayo degmaan la egnaa, sidaas dadka abaana deegaankaas aanu joogno degmana kuma lihin, gobolna kuma lihin. Waxyaalo badan oo jira, caqabad badan oo jirta awgeed ayaana ku lahayn. Waxaan doonaynaa dadkii dadkaas wax u qaban lahaa oo siyaasadda lahaa oo waxgaradka ahaa oo mataqaana aqoonta lahaa ayaa mataqaana laga yaabaa inay wax badan nooga maqan yihiin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda khayriga ah ee Awaada ayaa deeq biyo ah waxa ay gaarsiisay xeryaha ay ku nool yihiin dadkii abaaraha ku soo barakacay ee ku nool duleedka magaalada Burco. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan ka soo diray Burco.
Hay'adda khayriga ee Waada ayaa kaamka barakacyaasha ee 18-ka Mey waxay gaadhsiisay deeq biyo ah, kaamkaas oo ay ku nool yihiin dadka ee abaartu ay saamaynta ay ku yeelatay. Hay'adda khayriga ee Waada ayaa inta badan ka shaqaysa caawinta dadka tabaalaysan, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay waday olole lagu gurmanayo dadka ay xilligan saamaynta ba'an ay ku yeelatay abaartu. Guddoomiyaha hay'adda khayriga ee Waada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, ayaa walaalaha muxsiniinta ugu baaqay in laga qayb qaato caawinta dadka xilligan saamaynta ay ku yeelatay abaartu.
Baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu maanta joognaa meeshii Iwaada, ceelkii riiggii Iwaada oo aynu biyo ka qaadayno, biyo dhaamis bikiya baynu ku jirnaa. Booyadahan aad arkaysaan hadda halkan bay ka dhaqaaqayaan, way wada buuxaan. Meelaha qaxoontiga iyo tuulooyinka aad iyo aaday baahidu uga jirto ayay magaranaysaa u baxayaan. Walaalayaal, arrintani waxa weeyaan iminkoo qura maaha, waa maalin walba weeyaan, 24-ka saacadood saasay biyo dhaamisku uu u jiraa. Marka Ilaahay xamdigii, waxa Ilaahay wax loogu mahadnaqa ah inaynu ceelkan qodannay iyo ceelal kaleba oo meelo kale ku yaalla oo aynu aynoo hawl yaraatay inaynu booyadahaasoo dhan ka buuxinno oo aynu u dirno meelaha baahida biyuhu ay ka jirto. Marka baaraka Allah fiikum, wakhtigan xaadirka ahi waa wakhti kulaylkii weeyaan, roobku wuu inaga magaranaysaayey sanadkan roob ma di'in, meel walba biyo baahi biyood ayaa ka jirta. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa, horta Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar labaadkana dadkii ka soo qayb galay ee biyahan soo bixiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo. Walaalihiin oo baahi biyood ay hayso ayay iminka ay u tegi doonaan. Waxaan walaalayaal idinku boorinaynaa in ma garanaysaaayey arrintaas si joogto ah looga qayb galo. Intan oo quri maanta meel qura oo meelo xere qaxoonti oo keliya inaan geyno ayaa dhacaysa waxaan oo intan oo booyadeed, laakiin waxaa jira boqolaal caynkaasoo inagu xeeran oo maalin walba u baahan. Marka walaalayaal, ku soo dhiirada oo ha laga soo qayb galo baahidaa.
Hay'adda khayriga ee Waada ayaa inta badan ka shaqaysa caawinta dadka tabaalaysan, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey waday gurmad lagu caawinayo dadka ay saamaynta abaartu ay ku yeelatay. Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa waxay magaaladaasi ka bilowday inay markaasi howlgallo lagu banaynayo wadooyinka xirnaa, waxayna ka bilowda xaafadda la yidhaahdo Sayidka ee magaalada Laascaanood. Qadar Ragax ayaa warkan ka soo diray Laascaanood.
Dowladda hoose ee degmada Laascanood oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa olole lagu banaynayo wadooyin xidhnaa iyo weliba hirgelinta kuwo cusub oo isku xidhi doona xaafadaha kala duwan ee degmada ayaa saaka subaxnimadii howlgallo lagu banaynayo wadooyin xidhnaa ka bilaabay degmada Sayidka ee magaalada Laascanood. Howlgalladaas oo hormuud u ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada.
Degmada Sayidka, gaar ahaan xaafadda Saamaley, xogayihii fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, xildhibaanadii waxayna u yimaadeen hawl shaqo, waddooyinka xidhan iyo dhulka seesaska lagu gooyey ay wax uga qabtaan. Arrimahaasay u yimaadeen. Haddaan ahay guddoomiyaha degmada Sayidka, waa soo dhoweynayaa.
Waxaanu ka howlgallay degmada Sayidka oo ka mid ah degmooyinka ay ka kooban tahay ama shanta degmo ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood, gaar ahaana xaafadda Saamaley ama Saba Sayid. Waxaanu ka furnay waddooyin fara badan. Xaafaddani waxay ahayd xaafad waddooyinkooda isku wada xidhan yihiin, xaafad la iska degay, xaafad qorshaheedu uu yahay mid isku dhex daadsan yahay oo aan u nidaamsanayn qaabka degsiimada iyo sida dadku ay u dhistaan iyo toon balaanka iyo sida ay magaaladu u nashqadaysan tahay. Sidaa laajligeed waxaanu saaka ka furnay halkan waddooyin fara badan oo sidaa ummadda indheheeda ay ku wada aragta ah waddooyin halbowle ah oo isku xidhaya dhammaan xaafadda. Waxaan rajeynaynaa in ilaa 3 cishoo dambe ee soo socota xaafaddan lagu jiri doono. Dhammaanna dadku si wanaagsan oo gobonnimo leh oo hilow leh oo ay waddooyinka ugu baahnaayeen ayay u soo dhoweeyeen, way nagala shaqeeyeen, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waa shaqada iyaga loo hayo, waxay garteen shaqada iyaga loo hayo in iyaga loo adeegayo, in waxaweeye iyaga mooyaane cid kale oo waddada manafacsan saaran aanay jirin.
Wadooyinka oo dhan ayaa ka xidhnaa, kuwo lagu soo durkay iyo kuwo dhagax xidhayba. Maanta ay baahideeda ogaadeen dadku markay meel loo soo maro waayeen. Sidaa darteed wadooyinka aanu furnay aad ayay u bogaadinayaan.
Marka shacabkuna aad bay noo soo dhoweeyeen, aad baan ugu mahad celinaynaa shacabka, si wanaagsan oo qurux badan bay noola shaqaynayaan. Leeyahay bulshada, waxaan leeyahay magaaladu quruxdeeda iyo bilicdeeda waxay soo baxdaa marka la helo waddooyin.
Wax la yidhaahdo bulshada magaalada Laascanood xaafadaheeda kala duwan, shanta xaafadoodba waxaan ugu baaqayaa inay waddooyinka wixii dhagax ka yaalla ka sii gurtaan, taangiyada ka bannaystaan.
Shaqo rasmiya laga qabanayaa, mana aqbalano maalin dheelin in waddo la xidho. Maalin dheel kharashka intaa leeg iyo shaqada intaa leeg waxaa loo soo gelayaa waddo wiil yar uu siyaas ku jaray.
Khadar Faarax, Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascanood.
Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allaha wadala ogolaado, aan daawada mar kale kuwada kulmi doono. Anagoo isku duwan waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.